Wafdi ballaaran oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada xuduuda Togwajaale, waxaana wafdigaasi soo dhaweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa. Wafdigii ballaarnaa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir socon doona 2 cisho uga furmay hoolka jaamacadda Timacad, waxaana Jamhuuriyadda Somaliland shirkaasi uga qayb galay wasiir ku-xigeenka amniga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, waxaana dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaana shirkaasi iyagana uga qayb galay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxda ugu sarreysa gobolada Faafan iyo, waxaana shirkaasi qayb ka ah gobolada Maroodijeex, Hawd iyo gobolka martida loo yahay Gabiley. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley iyo wasiirka wasaaradda amniga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Maxamed Muuse Diiriye. Shirkan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland uga furan gobolka Gabiley iyo xarunta gob shirkan ayaa daba socday shirar hore ee dowladda Somaliland iyo Itoobiya uga yeesheen magaalooyinka Jigjiga, Heer iyo magaalada Boorame xarunta gob
Maroodi Jeex, Gabiley, Hawd iyo Faafan iyo Jarar, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oy taariikhdu tahay 17-kii bishii afraad, 18-kii bishii afraad, waxaa hoolkan jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, magaalo madaxdiisa Gabiley, inooga furmaya shirka iskaashiga nabadgelyada ee gobollada Gabiley, Maroodi Jeex, Hawd ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobollada Jarar iyo Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Aada iyo aad baan runtii u soo dhaweynaynaa wafdiga labadaa gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo jaarka nahay ka socda. Waxaan leenahay soo dhawaada, waynu iska furan doon.
Sidaa daraaddeed waxaa waajib nagu ah inaynu ka wada shaqayno nabadgelyada ummadda aynu wakiilka ka nahay inoo xisaabto inaynu hanano ayaa laynooga baahan yahay. Qaabkaynu ku wada hananaynaana waa inagoo wada shaqayna oo ka wada shaqayna wax alla wixii xumaan iyo waxyeello isku daya inay dhex dhigaan. Qodobka labaad, inta kale ee aynu wada qabsanaynaa waxay hoos yimaadaan nabadgelyada, hadday ganacsi tahay, hadday waxbarasho iyo muxuu ahaa arrimo bulsho tahay, yani hadday isu
Oo na horkacayo wasiiru dowlaha amniga qaranka. Waxaanu si kaliya laaba ugu soo dhaweynaynaa gobolka Gabiley wafdiga ka socda maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo halkan inoogu marti ah, martina inoogu noqon doona muddo 2 cishaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa kaliya laab. Muddada labada cishada halkan waxaa inooga socon doona shir ku saabsan arrimaha nabadgelyada, iskaashiga, xidhiidhka walaaltinimo iyo adkeyntiisa, insha Allah biidnillaahi baari. Waxaan rajeynaya inuu shirkaasi inoogu dhammaan doono si guula.
Awdal Wiilad Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC.